Dhismahan ay xarigga ka jartay Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa loogu talagalay odayaal dhaqameedka ku dhaqan degmada Garowe inay garta ku goostaan halka ay ka isticmaali jireen geedo iyo meelo ka baxsan magaalada. Gurigan ayaa dhismihiisa waxaa fulisay hay-adda UNDP, iyadoo xarig jarkeedii ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Cadaaladda Puntland, xildhibaano, madax ka tirsan hay-adda UNDP iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaasi oo marag ka noqonayay in dhismahaasi iyaga loogu talagalay. Furitaankii xafladdaasi ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano iyo waxgarad ka soo qaybgalay, waxayna bogaadiyeen dhismahaasi oo ay sheegeen inay uga maarmayaan baahida dhanka guryaha ee soo food saarta xilliyada ay garta u fadhiisanayaan, waxayna dowladda ka codsadeen in loo sameeyo cid u qaabilsan dhanka ammaanka, maadaama xilliyada qaarkood ay galaan howlo adag.
Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa odayaashii arrintaas laga dabagalay oo howlahaa soo waday, culimmadii soo waday, oo maxaan ku idhaahdaa in looga abaalgudo mudan ayaanu iyadana uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, wax yar waxaanu istaagay, wax badan maaha. Waxa weeye, maxkamaddu waxay leedahay ciidan baa jooga. Markii wax la xallinayo, cidna wax loo xallinayo, waxay leedahay amni baa u jooga. Hadda odayaashana waxaan rabnay culummada halkan laftigeeda in amnina loo ku sameeyo bulshada. Annagu markaan baadiyaha wax ku xallinayno, ninkii garta diida waa la isku jabiyaa, dhallinyaraan u dirnaa haddaan odayaal nahay.
Dhanka kale, madax ka socota UNDP oo hogaaminayay ku-xigeenka madaxa UNDP Soomaaliya ayaa sheegay in dhismahan looga faa'iidaysto hadafkii loo sameeyey.
And justice can come by many different ways, and we understand the way historically and traditionally justice was managed here in Somalia and also in Puntland.
I do believe that working together, we're going to be able to find that way forward. However, that is the next step. We need to really look at what we've accomplished so far and figure out how do we move forward to make the system work even more efficiently.
Waxaan aaminsanahay in la wada shaqeeyo si wada jir ah, wixii dhibaatan soo wajahana si wada jir aan uga baxsano, inay horumar u tahay mashruuca kan inuu sii jiro. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican uga wada hadli doono wixii caqabada ah si uu u hirgalo mashruuca kan sida loogu baahnaa.
Docda kale, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo xarigga ka jaray dhismahaasi ayaa sheegay inay jiraan dhismayaal kale oo noocan oo kale ah looguna talagalay degmooyinka kale ee Puntland.
Gurigii waa inuu noqdaa guri functional ah. Waad shaqaysaan, laakiin ha ka wahsanina imaada. Markuu idin qaadi waayo, waa laydin teelaynaya, waxaa la odhanayaa meelo kale. Laakiin waxaa laga yaabaa inaa hadhow dee wiilasha intay meesha ku caajisaan, markii aad garihii geedkaa kula gabataan oo tiraa meesha maxaa faa'iido naga soo gelaya, faa'iidada fadhiga wanaagsan iyo kuraasta iyo alaabta isu saaran baad ka soo gelaysa nalkaa idiin daaran. Laakiin qolada tan waa bakhiiliin oo markaanu dhowr odayaasha xoogay shaaha iyo meesha waxay yidhahdeen, ma wixiinii baanu wax idinku siinaynaa, idinkaa iskale. Annagu guriga haddaanu diin dhisnay, ma annagaa lacag ku dari karnaa? Oo waxay ka cararayaan wax la yidhahda dependency, oo ah qofku inuu caawimo isaga tiirsan yahay uusan innagaa wadayna dowladdeena iyo dadkeena iyo budgetkeena ku wadayna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ka wasaarad ahaan annagu korontada iyo biyaha inaanay idinka go'in iyo nadaafadda iyo waardiyaha, waxyaabahaas waa howlaha wasaaradda mas-uuliyaddeeda ay tahay. Waxaa soo hadhay amniga. Ma jiro oday la waardiyeeyo, laga waardiyeeyo gar u qaadayo, waayo garta ay qaadayaanba waxa weeye waa dadka dhibaato taagan, mashaqo lagu kala fujinayo. Haddii aad se u baahataan, dalkaba idinkaa xukumeen booliiska, waxaad u yeeranaysaan saldhigga degmadaad u yeeranaysaan, waxaad u yeeranaysaan qaybta baa idinla joogta. Ciidama UNDP inoo qori maysa, kuweenaanu isticmaalaynaa. Dowlad baynu nahay, waa adag nahay, dowlad jirtaynu nahay.
Si kastaba, dhismaha mashruucan oo tijaabo ah ayaa la filayaa in laga hirgeliyo deegaanada kale ee Puntland sida degmooyinka Boosaaso iyo Eyl. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.